Hay'adda Camuud Foundation ayaa deeq raashin ah oo ka kooban 300 oo qoys soo gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmadaasi Dararweyne ee gobolka Sanaag, oo ah meelahay abaartu sida ba'an u saameysay, islamarkaasina ay weli abaar baahsani ay ka jirto. Sidoo kale waxaa hay-addani Camuud Foundation deeqda ay soo gaadhsiisay dadkan gacan ka siinaysay Kamaal Community Prayer Center. Ugu horeyna waxaa deeqdani ay hay-adda Camuud Foundation ay soo gaadhsiisay dadkan ay abaaruhu saameeyeen ka hadlay Cabdixakiin Sheekh Mukhtaar iyo weliba Cabdiraxmaan Awliya oo ku hadlayay afka hay-addaasi.
Dararweyne haatan waxaan ka qaybinaynaa raashiin la-eg 300 oo qoys. Runtii wuxuuna ka kooban yahay bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid. Qoys walba inay hesho 25 kiilo bur ah, 25 kiilo bariis ah iyo 12 iyo bar oo sonkor ah iyo caag saliid ah. Runtii waxaad dareemaysaan inay dadkii ay aad u dhibaataysan yihiin. Sidaan horey aan u shaacinay ama aan dadweynaha Soomaaliyeed aan ugu sheegnay in ay dhibaatooyinkan la soo gaaraan kaalmo. Waxaan kaloo halkan u sheegayaa hay-adaha deeqda bixiya ama humanitarian aidka inay kaga daydaan Camuud Foundation tallaabooyinka ay qaadayso. Inta hadda aan keennay iyo in la mid aba, Camuud Foundation way u taagan tahay haddii jeeraale inay caawiso dadka. Mana ahan in ay caawiso keliya gobolkani, ee waxayba caawisay abaarihii Soomaaliya ama Geeska Afrika oo dhan ka dhacay.
Gobolka Sanaag ee degmada Dararweyne, halkaasi oon geynay 300 oo qoys raashinkood, 300 oo qoys raashinkood. Markii koowaad ee Camuud Foundation timaado ma aha degmada Dararweyne. 2010-kii ayay timid mar oo ay ka qaybisay biyo dhaamis iyo raashin. Haddana insha Allah waxaan rabnaa in aan ka qaybino raashin, iyadoo ay ku dhufatay abaar xooggan oo 3 sannaba ka jirta hadda.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Dararweyne iyo weliba kii deeqdani la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey sida ay hay-adda Camuud Foundation u kaalmeynayso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadani. Ma ahna markii ugu horreysay ee hay-adda Camuud Foundation ay soo gaadhsiiso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmadan Ceel Afweyn iyo deegaanada ku xeeran.
Oo noogu timi Dararweyne, degmadan ka ahay mas-uulka, waxay u qaybisay raashin 300 oo qoys oo raashin ay ugu qaybinayso. Sidaa aragtaan, Camuud Foundation horeba way u keeni jirtay kaalmooyinka degmadan Dararweyne si fiican. Waxay kusoo beegantay xilligii ugu baahida weynaa ee dadka walaalahooda ay abaareysnaayeen.
Tooradda Camuud waana soo gaadhsiisay. Ilaahay annanaha noo calfayana, Allaha barake.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.